Dagaalada socda ee Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada jabhadda TPLF ayaa sii socda maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda oo sii xumaanaysa. Jabhadda TPLF ayaa horaantii isbuucii tegay ka baxday magaalooyin muhiim oo ay gacan ku haynteeda maalmihii u dambeeyey sheeganayeen. Kadib bixitaanka ciidamada jabhadda TPLF ay ka baxeen magaalooyinkaas ayaa waxaa ku noqday ciidamada militariga Itoobiya uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed Cali. Ku noqoshada ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku noqday furimaha uu ku noqday ciidamada uu hogaaminaya magaalooyinka waaweyn ee dagaalka ayaa la filayay inay keeni doonto in jabhadda TPLF dib loo riixo, balse dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ayaa kasii cuslaaday sidii hore. Ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada isbahaystay ee militariga dalka Itoobiya Fana iyo sidoo kale ciidamada Canfarta iyo sidoo kale ciidamada Axmaarada ayaa guulo waaweyn maalmihii u dambeeyey sheeganayay, halka jabhadda TPLF la sheegayay inay goobo horle laga sii qaadayo. Balse shalaynimo iyo daraato jabhadda TPLF ayaa sheegtay inay dib u laba qabsadeen magaalooyin muhiim ah kuwaas oo ku yaala deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa sheegay jabhadda TPLF inay ku socoto in ay dib u laba qabsato deegaano muhiim ah ku yaala deegaanka Canfarta. Haddaba ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa mar kale ku laabtay furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la sheegayaa maantanimo ilaa shalay in dagaalka u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya uu marba marka kasii dambeeya sii xumaanayo. Ciidamada militariga Itoobiya oo kaashanaya ciidamada deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale dadka shacabka ah ayaa guulo waaweyn ka gaadhaya maalmihii ugu dambeeyey kadib markay ay qabsadeen magaalooyinka Dhesa, Kombolcha, Kimis, Bata iyo sidoo kale goobo kale. Haddaba jabhadda TPLF ayaa sheegatay maalmihii ugu dambeysay inay qabsatay magaalooyinkii ay horey uga baxeen qayb ka mid ah magaalooyinka Lalibela oo ah magaalo qadiimi ah oo ku taala deegaanka Axmaarada ahna magaalo istiraatiiji oo xarumo waaweyn ay ku yaalaan. Jabhadda TPLF ayaa horaantii isbuucii tagay sheegtay in dowladda Maraykanku ay garab ku siinayeen qabashada magaalooyinka magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Balse Maraykanka ayaa gaashaanka u duray oo sheegay inayna mar raban garab gelaynin arrimaha lagu galaya magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ay diidanayeen qabashada magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale zaxmadda ka dhalan doonta. Dowladda Itoobiya ayaa Maraykanka ku eedeynaysay isbuucyadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale bilihii dambeba in jabhadda TPLF iyo sidoo kale jabhadda OLA ay garab siinayaan. Balse TPLF ayaa farshishay xaqiiqooyin waaweyn oo ku aadan damaca Maraykanku uu ka leeyahay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo horaantii bilihii tegay la doortay. Ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa mar labaad ku laabtay furimaha hore ee dagaalka, kaasoo ka dhigan in uu doonayo soo afjaridda damaca jabhadda TPLF ah inay qabsato magaalooyinka waaweyn ee Addis Ababa. Haddaba hanjabkii ku yimaaday jabhadda TPLF ee ahayd in ay horey ugu sii socdaan furimaha hore ee dagaalka ayay kala kulmeen shacabka Tigrayga saxmad badan oo ku dhalatay arrimaha duqeynta magaalada Maqale ee deegaanka Tigrayga. Taas ayaa keentay ayaa la sheegayaa in jabhadda TPLF mar dambe ay gacan ku haynta magaalada Gashana iyo Lalibela ay u sahasho inay qabsadaan. Ciidamada militariga Itoobiya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa la sheegayay inay ku wajahan yihiin isbuucii lasoo dhaafay magaalada Woldiya, sidoo kalena ay sheegeen wejiga hore ee dagaalka inay guul ka gaadheen. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga ugu sarreeya ayaa guushii weyneyd ay gaadheen ciidamada militariga ee ahayd inay qabsadaan gacan ku haynta deegaamo muhiima ka dhigayay in ay tahay soo dhammaanshaha wejiga labaad ee dalka, kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu kusoo noqday xafiiska ra'iisul wasaaraha sheegay uuna shir gudoomiyey shirkii golaha ammaanka iyo golaha wasiirada, sheegayna in ay ka guuleysteen jabhadda TPLF. Haddaba jabhadda TPLF oo warkaa ka jawaabaysa ayaa la sheegayaa inay laba magaalo oo muhiima iyo sidoo kale xarumo kale dagaalku kusoo fidayo saddexdii cisho ee ugu dambeeyey. Dagaalkan hal sano jirsada ee ka socda dalka Itoobiya ayay ka dhacday xasuuq bini'aadam. Hay'adda xuquuqul insaanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa shalaynimo ugu baaqay wadamo dhinacyada ku dagaalamaya in la furo dood lagaga hadlayo arrimaha xuquuqul insaanka. Jabhadda TPLF ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey la sheegay inay ka geysatay deegaanka Axmaarada xadgudubyo bini'aadamnimo, sidoo kale dil, dhac, barakicin iyo sidoo kale xoolo dad bini'aadam ay dhaceen. Arrinkan ayaa la sheegay in ay ahayd abaalgud ay uga dhigayeen ciidamada militariga Itoobiya markii ay galeen magaalooyinka Maqalo iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn Adigrat Ray iyo sidoo kale goobo waaweyn ee ku yaala deegaanka Tigrayga inay ka geysteen waasay TPLF sheegtay xadgudubyo, taasna ay u tahay inay u aarayaan dadkoodii. Hanjabidda arrimaha tacadiga bini'aadantinimo ee jabhadda TPLF samaysay ayaa quus geliyey dad badan oo u hanqaltaagaya qabsashada magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ay sheegay in ay geysan karaan haddii ay tuulooyinka yaryar kasoo geysteen xasuuq bini'aadan, magaalooyinka waaweyn haddii ay galaan argoodsi cad. Jabhadda TPLF ayuu arrinkaas Maraykanku ooga digay, sheegana inayna sidii 91-da oo kale aysan ahayn xaaladda Itoobiya maanta ka taagan.